Fahiimo Quuje oo Hargeysa ka soo degtay, tolkeed dib ugu celiya. Diyaarad saara, gaadhi saara, iyada oo nabad qabta ku celiya tolkeed. Firdhiye u geysa ah iyo Siciid Deni u geysa ah, raggii shalay ay u dagaalamaysay ee ragga oo nool inta loo qabqabto indhaha ay uga soo tuuraysay oo xubinka taranka ay ka jaraysay, oo haddana ay iska diyaarisay fiidiyoyo iyadu iska diyaarisay oo baraha bulshada soo gelinaysay, kuwii dhintay oy telefoonadooda qabanaysay. Ileen dadkii dadkaa dhalay iyo dadkii qabay baa nool oo magaalada la jooga. Reer Hargeysow, gabadhaasi iyadoo nabad qabta isdha.
Waayahay, gabadhan sida ay ku talisay waxay taagan tahay oo ay leedahay: war Fahiima iska celiya, dadkeedii ay ka dhalatay, meeshii ay dadka ku soo leysay u celiya. Ileen Somaliland, Hargeysa iyo guud ahaan magaalooyinka Somaliland waxaa jooga oo ku sugan dadkii ay soo leysay, dadkii la dhashay, caruurtoodii, hooyooyinkoodii oo weli maskaxdoodu aysan ka bixin. Xilligaa uu dagaalku socday, Fahiime sida la sheegay dadkii dhintay ee meydka ah taleefanadoodii ay qabanaysay oo muuqaalaa la hayaa oo weli cadeymaa yaala. Marka sida hadda la leeyahay, Fahiima ha la iska celiyo oo intaad diyaarad saartaan Laascaanood ka dejiya, ay leedahay gabadhan oo ay ku talisay. Sababaha ay arrinkaa ugu talisayna waynu eegi doonaa, iyo weliba tegistii Fahiime ee Hargeysa oo runtii dood aad iyo aad u tiro badan ay ka dhalatay. Gabadhan maxay sidan u leedahay oo ay ugu talisay? Dee Fahiime Hargeysa ama Somaliland ayaa lagu dili doonaa haddii aanan la celin ay ka dhigan tahay arrinta. Waynu eegi doonaa. Marka soo dhawaada, muuqaalka like garee dhammaantiin, saaxiib la share garee dhammaantiin, saaxiib la wadaaga saxaabtina si saaxiib muuqaalka uu meel fog garo. Channelkan kusoo biro, subscribe saara. Aad mahadsantiin. Fahiime Quuje diyaarad iska saara oo Laascaanood weliba meelihii ay ka imaatay reeraheedii ku celiya. Maxaa yeelay dhibaatadii ay geysatay xilligii dagaalkii Gooja Cadde ayaa weli taagan oo muuqda. Dadkiina weli waxaa u sawiran dhibaatooyinkii ay geysatay, dadkii ay dishay ee qoorta runtii ay ka jartay oo meydadkooda inta ay gaari ku xirtay ay jiidjiidaysay, si lamida taleefanadoodii ay qaban jirtay ayaa weli noolee dadkii la dhashay. Bal Fahiime inta aanan lagu ceeboobin hal iska celiyo. Talada gabadhan aynu isla eegi doonaa, weliba waxa ka run ah oo ka run noqon kara. Bal saaxiib muuqaaladeeda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalka iga like gareysan, share garee, la wadaaga asxaabtina, channelkan kusoo biray. Aad mahadsantiin. Bal ila arka arrinkan ay gabadhan soo jeedisay saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Fahiimo Quuje oo Hargeysa ka soo degtay, tolkeed dib ugu celiya. Diyaarad saara, gaadhi saara, iyada oo nabad qabta ku celiya tolkeed. Firdhiye u geysa ah iyo Siciid Deni u geysa ah, raggii shalay ay u dagaalamaysay ee ragga oo nool inta loo qabqabto indhaha ay uga soo tuuraysay oo xubinka taranka ay ka jaraysay, oo haddana ay iska diyaarisay fiidiyoyo iyadu iska diyaarisay oo baraha bulshada soo gelinaysay, kuwii dhintay oy telefoonadooda qabanaysay. Ileen dadkii dadkaa dhalay iyo dadkii qabay baa nool oo magaalada la jooga. Reer Hargeysow, gabadhaasi iyadoo nabad qabta isdhaafiya, tolkeed u geeya. Gabadhaasi waa cambara wiriwiridii labaad. Ninkii garanayaa garanaya cambara wiriwiri, ninkii aan garanaynin hadda loo sheegi maayo. Walaalayaalow, inta qof dambiile ah oona maxakamad la saarin ayaa Hargeysa kasoo degtay, airportkii Hargeysa oo laabta la geliyo yidhi kusoo dhawow. Haddana ereyada ay isticmaalayso markay khudbadaynayso waad aragteen. Taa waxaa kasii daran ilmaadeeradeedii ay u dagaalamaysay. Ilaa rag bay dagaal gelisay, moogtahay? Raggii ay dagaalka gelisay, ay naagi dagaal gelisay, intay dhexda maro ku xidhatay, ul yar soo qaadatay, tee ambalaas noo keena, ambalaas noo keena oo halkaa noogu imaada. Raggii ay dagaalka gelisay ee daraaddeed u dagaalamay yay haddana kasoo goosatay. Qaar baa qabri ku ururay.
Iyagoo yaryar qaar baa dhaawaca oon ka kicin doonin, mar dambe laxaadkoodii heli doonin. Dhibaatooyinka ay soo geysatay aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin. Gabadhaa markaa tolkeed dib ugu celiya, tolkeed dib ugu celiya, reer Hargeysow. Waa haddaad wax maqlaysaan, haddaad wax maqlaysaan weeyaan. Taa waxaa kasii daran oo la yaab leh, ilmaadeeradeedii ay dagaalka ku wada jireen, dadkii raggii ay leynayeen, teleefoonadoodiiba iyaguna ay kaga duubeen. Hadda markay Hargeysa gashay, iyagoo ay iyada ku xumaynayaan ayay WhatsAppka isugu soo dirayaan oo group walba lasoo gelinaya dad la dhibaataynayo. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, sida caadiga ah ummado way isdilaan, qabiilaadna way isdilaan. Rag baa ka heshiiya, madax baa ka heshiisa, odayaal dhaqameed baa ka heshiisa. Naagtani waa cambara weri weri, waa cambara weri weri. Tallaabadii ay qaadi jirtay oo sideedii oonay xabadi ka khaldanayn, tallaabadii cambara weri weri ay sameynaysay bay gabadhaasi samaynaysaa. Ilaan cambara weri weri wax qoran bay ahayd waxay sameyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan halkaas usoo fadhiistay, waxaan arkay dad lala yaabo, dadkii la moodayay inay siyaasiyiin dadkanu yihiin, inay aqoon badani ku jirto, oo halkaa waxay doonaan ka hadloo isqaawiye. Horta nin waliba wixii calooshiisa ku jiray buu soo saaray. Ragga qaar waxay leeyihiin waa waxaa wataa kadii Somaliland, qaar waxay dhahan lacagta ha lagu qoro, qaar waxay dhahan maxaabiista la soo daayo. War damiirka maxaa idinka qaaday? Damiir miyaydaan lahayn? Miyaydaan xishoonayn? Oo haddaydaan dadka ka xishoonayn, Ilaahay idin abuurtay miyaydaan ka xishoonayn? Miyaydaan akhlaaqdiina iyo waxa aad samaynaysaan waxa ay reebayaan aydaan ka fikirayn? Waar inan kale maxaabiista biraashuruud ha lagu sii daayo. Raggii ku ilaalinayay markaad raaxaysanaysad, marba kamarad isu dhigaysad, siyaasi iska dhigaysid, raggii kuu dhintay, kuwa kuu xidhxidhan, kuwa dhaawaca ah, maxaad ku ilowday markaad tiri shuruud laan ha lagu sii daayo maxaabiista ku xidhxidhan Somaliland? Maxaad kuwaa ku ilowday? Dadku miyaanu qiima idinla lahayn? Kaa waxaba ka sii daran kii yidhi ha lagu qoro naagta lacagta Somaliland. Qalbadda belaaya kaaga dhacday, qalbadda belaaya kaaga dhacday. Ilaahay baan kuu bariyey, waxa aad galabsateen ee ummadda reer Somaliland ka galabsateen, ee hooyooyinka agoomoobay iyo hooyooyinka hengafaa qaaday iyo caruurta dhaawacantay iyo kuwa xidhxidhan aad ku ilowdeen, Allahay waxaanu idiin barnay inuu idinka soo ifiyo oo idinka soo ifbixiyo. Walee maxaa inan gumeed nagu dhex jira? Yaa inan gumeed maxaa nagu dhex jira? Waar maxaad ku ilowdeen namada yaryar? Waar Ilka Case imise jir buu ahaa markii la qabtay ay naagta haysaan ay basbaaska ku guraysay? Miyaanu cid lahayn? Miyaanu dhiiggiinni ahayn? Miyaanu idinka dhalan? Miyaanu idinka idiin xidhnayn? Hadday doonna way dileene. Aadan Yare maxaa ku ilowdeen? Ay sidaa wixii garaadada sheegana isugu sawirayeen kala caloosha weyna ee lacagtayadii ka dhergay. War maxaa ku ilowdeen? Waa raggii maxaa ku ilowdeen? Kuwa dhintay maxaa ku ilowdeen? Kuwa xidhxidhan maxaa ku ilowdeen? Waaryaadhaheen, gacanku dhiiglu hadduu xaawataa ka lacagta in lagu sawiro uu noqday. Qofka inisanka ah ee aan dembi geysan, ee aan wax alaalay wuxuu sameeye jirin, ee dalkiisa daacadda u ah, ee dalkiisa u shaqaynaya, ee dalkiisa u dhaawacmay, kuwaa maxaa la siinaya? Dhiigii cabadii markaa dadkii ragga gowracayay ee isku soo sawirayay ee caytamayay ee aan qarsanayn qalbigooda waxa ku jira, markaa lacagteenna ku sawirteen, kuwii idiin dhaawacmay ee idiin dilaysay, kuway dhaawac tiraysay, kuway basbaaska siinaysay, iyaga maxaa ugu talagasheen? Maxay noqonayaan kuwaasi? Bal ummadda u sheega. Dadkaa dhafoor taabanaysaan, dhiigga dadkaa dhaqaajinaysaan. Dadkan waxay isleedihin waa dad bilaa damiira, dadkan waxay isleedihin waa dad aan kacayn. Waxa weeyaan damiirka yagaa taabateen oo dhiigga yagaa kiciseen. Waxaadna gaadhsiiseen marxalad aanu seexan kari weyno. Waxaadna gaadhsiiseen marxalad aanu sideetanaadkii xasuusanno. Waxaadna gaadhsiiseen marxalad aanu urugoonno oo uurku taalloonno ayaadna gaadhsiiseen. Yaa wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Ma ogidin kuwa goblamay waxay dareemayaan, ma ogidin kuwa hengafta qaaday waxay dareemayaan, ma ogidin guryaha alaankaa 3 sano kadib weli laga ooyayo. Maydun qiimayn, maydun qiimayn.
Ma idin qiimayn hooyada inankeedii meelay kaga warranto aan garanayn, ee isagoo idin daafacaya, noociinaa daafacaya, garan maysaan, dareenkeeda garan maysaan. Haddaba waxa weeyaan idinku caada qaatayaal baad tihiin, kamaradda isu dhigaya oo doonaya inay dhiigooda dadkooda kusoo caanbaxaan, oo aan hadalkay odhanayaan qiimo kula fadhiyin, oo hadalkay odhanayaan shaandhaynayn, oo hadalkay odhanayaan u meeldayayn, oo hadalkay odhanayaan miisaamayn baa idinku tihiin. Reer Somaliland maxaa la gudbo? Idinka waa idin aragnaa. Biyahaan hortooda arko dabadooda waa huubo. Idinka waa idin aragnaa, idinka waa idin aragnaaye. Dadkii dadku ka dhintay, kuway ka xidhxidhan yihiin, kuwa aan meelba kaga warramayn, kuwa naafada ee sariiraha saaran, dadkoodii maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon annagoo iyaga la dareena oy dadka iyagii yihiin, annagoo iyaga la dareena oo kuwooda dhintay annaga noo dhinteen, annagoo iyaga la dareena oo kuwa dhaawacmeen annaga noo dhaawacmeen, annagoo iyaga la dareena oo kuwa la hayaa annaga naloo hayay noo xidhan yihiin. Waxaanu leenahay soo baxa. Hooyada ninkeedii weyday, hooyada Fihima ninkeedii isku soo sawiraysay, inanta aabaheeda la hayo, naa soo baxa oo dhiig isu yeela, oo ilaa ummad baynu nahay nool oo magac iyo sharaf leh oo ummaddu u taqaano dad cajiibahe. Soo baxa. Iyada iyo kuwa waardiyeynaya iyo kuwa isku sawiraya iyo kuwa ka ag hadlaya waa in mid mid loo gowraco, mid mid loo dilo. Aniga caawa dee guriga igu soo daatay ila run necbay, dowladdii runta necbayd, dowladdii runta ka ooyi jirtay, dowladdii xalaashii xaaraantu isugu mid ahayd, dowladdii ma dhidhido, dowladdii ma dhaqaaqdo, dowladdii ma xishooto. Aniga caawa guriga igu soo daata. Waxaan leeyahay dadka dulman, waxaan leeyahay dadka dulman, hurda idiinma soo gelin, fadhina idiinma soo gelin, hadalla idiinma soo gelin, cuntana idiinma soo gelin. Ka soo baxata. Burco joogtay Burco ka kaalay, oo ka Berbere joogo Berbere ka kaalay, oo ka Ceerigaabo joogo Ceerigaabo ka kaalay, oo ka Gabiley joogo Gabiley ka kaalay, oo ka Awdal joogo Awdal ka kaalay. Hargeysa isugu keenkeena yah. Ama dowladda ha iyo ma iyo Fahiimaa dalka ku guulaysan, ama inagaa dalka ku guulaysan. Laakiin inaynu eegano ta maanta joogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan suurtagalahayn, wallaahi inaanay dhici karayn, wallaahi inaan tii nagu dhacday eedhiyadii aanay nagu dhacayn maanta 34, 35 sano kadib, inaanay Hargeysa gudaheeda nagaga dhacayn. Hala soo baxa baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Brogramkan waa part two. Part one-kiisa wuxuu saaran yahay kor biinka fiidowga ugu horeeya waaye. Waxaan rabaa Soomaali weyn maanta inaa ii heelisaan, maantay inaa ii heelisaan. Fiidiyowgii 2 sano ka hor aan duubay waxaan ku sheegay Fahiimo Qooje sababtaa maantay u dagaalamaysaan, maantay maalinaan ladan ahayn ayaad ogaanaysaan. Wax qabiil qabiil la dhaho, Daarood la dhaho, Hawiye la dhaho, Dir la dhaho inaynan jirin maanta maalinaan ahaynaa ogaanaysaa. Maantay social media oo dhan iyo idaacadaha waxaa haysto, idaacadahoo dhan waxaa haysto Fahiimo Qoojaa Somaliland aadayso. Reerkaagiyaa u dagaalamaysay, qabiilaad ahayd, maanta maxay ku dhacday inaad aadid Somaliland oo qabiilkaaga ahayn? Jawaabtu waa hesha maahano. Waxaan rabaa Fahiimo Qooje inaad ku biingaraysaan oo u gaarsiisaan sirta ka dambeysa haddaa idin sheegaa. Marka brogramkan magaciisa waxaa la dhahaa DDR. Waxaa loogu talagalay Somaliland inay burburto. Waxaa loo isticmaalay Katuma. Ciidanka Katuma 3 sano ayaa la tababarayay ee dowladda hubeynaysay. 3 sanaa la tababarayay ilaa Puntland iyo ay hubeynayeen. Waxaa loo isticmaalay in Somaliland lagu burburiyo. Somaliland markay burburto kadibna ee Somaliland cabsi ay ka qabaan in la qabsado, Soomaali weyn ay qabsato, inay isku dhiibaan Yahuud iyo Etoobiyaan. Waana dhacday, Yahuud iyo Etoobiyaan ay ku wareejiyeen Somaliland saldhigyo military, ciidan bad, dhammaan waxaasaana imaanayo. Who is next? Haddaad xasuusataan, muddo badan waxaan ku lahaa Puntland dagaal ayaa ka dhacayo. Waxaa loogu talagalay Puntland inay burburto. Somaliland, Puntland, Jubbaland. Arrintan waxaa ka dambeeyo dowladda Maraykanka. Brogramka magaciisa waxaa la dhahaa DDR. Puntland waxaad arkaysaan oo maanta maqlaysaan in oo ciidamo laga soo daadguraynayo Soomaaliya In ciidamo Puntland, Muqdisho in ciidamo laga soo daadguraynayo, in Boosaaso ciidamo laga qoraayo, Gaalkacyo ciidamo laga qoraayo, oo Puntland maantay laba garab ay kala tahay oo la doonayo Puntland inay isku dhacdo. Meeshii shalay ay taagneyd Somaliland ayay maanta Puntland taagan tahay. Waxaana loo isticmaalayaa ina Diyaana iyo rag lamid ah in Puntland ay burburiyaan oo gacan federaale iyo gacan Maraykan ay geliyaan. Waxaa ku xigo Jubbaland. Weliba ninka Maraykanka, sirdoonka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa soo qabanaynaa, waa xireynaa. Imise jeera la isku dayay Axmed Madoobe in lasoo qabto, la xiro? Farmaajo isku dayay, waa ku fashilmay. Xasan Shiiqaa weerar ku qaaday, waa ku fashilmay. Wallaahi bilah tallaahi lama deynaayo, waa loo seeta dheereynaa maahane lama deynaayo. Maraykan iyo Axmed Madoobe saaxiibtinimada ka dhexayso khiyaano waaye, sababtoo ah shalay shaqadii loo diray inuu qabto wuu ka baxay, shaqadii ma qaban. Waana sababta ay ku rabaan Axmedoobe inay bedelaan oo nin kale ayaga u shaqeynaya ay keensadaan. Tabtii oo kale ayaa Somaliland laga rabay nin ayaga u shaqeynaya, u adeegayo inay keenaan. Ciro magaalada Muqdisho ayaa lacagtii doorashadiisa laga bixinayay, lagu fangareynayay. Madaxweyne markuu noqdana saldhigyo Maraykan iyo saldhigyo Israa'iil iyo saldhigyo Etoobiya ayuu ka shaqeynayaa in Somaliland laga sameeyo, sababtoo ah Somaliland awooddii shalay ee lahayd maanta ma lahan, ma lahan. Kaatumaa inta kasoo gashay Boorama, hadda jabhado laga aruurinayaa. Buurtii Maroodi Jeex waa arkay, jabhado kale cusub ah xag ku jiro. Saylac sida hub lagu gaarsiin lahaa reer Saylaca la raadinayaa oo dad baa la kiciyey. Tii oo kalaa ka socoto, tii oo kalaa ka socoto Puntland. Waxaa la rabaa reer Puntland in ayagana laisku diro, dagaal laga abuuro. Arrinkan waxaa idiin sheegi karo oo sirtan oo dhan hayo idiin sheegi karo Farmaajo, qofka keliya ee og xogtan oo goobjoog ahaa arrintaa markii laga hadlayay Farmaajo waaye. Heshiiskan waxaa lagu saxiixay magaalada London, meeshaan aan joogay UK. Warkaan iyo war lamida insha Allah barogaraamadeena xiga waan iskugu imaanaynaa. Fahiimo Qooje iga gaarsiiya, Fahiimo Qooje iigu taagareeya. Shalay fiidiyowgii aan u duubay beenkuu saaran yahay kor, waa lagu taagareeyey, dadkoo dhana ku taagareeyeen. Kanna waxaa idinka codsanaya jawaabteeda waaye, dagaalka inaad gashaan yaa idinku kalif, yaa ka dambeeyey? Odayaashan dhaqanka ee gala dagaalka iyo ma la socotaa Maraykan iyo Etoobiyaan iyo in ay fangareeyaan oo biilaan? Anihay aamin, ord soo baar. Odayaasha dhaqankoo dhan Maraykan iyo Villa Soomaaliya mushaarkooda laga siiyaa.